Boris Johnson wuxuu rabaa in Ingiriiska uu heshiis la'aan kaga saaro Midowda Yurub, balse qorshihiisa ayaa wajahaya caqabado tiro badan. Baarlamaanka ayaa u ballansan inay darsaan qorshahan oo ay u badan tahay inay diidaan, halka mucaaridkuna ay dalbanayaan doorasho degdeg ah. Xaaladda siyaasadda waddanka ayaa ah mid qasan tan iyo markii uu ra'iisul wasaare Johnson ka dalbaday boqoradda Ingiriiska inay shaqada ka hakiso baarlamanka si inta ay maqan yihiin uu Ingiriiska heshiis la'aan uga saaro Midowda Yurub. Waxaa sii kordhaya xildhibaanada xisbigiisa Conservative-ka ka tirsan ee kullidka ah qorshaha uu wato, inkasta oo uu ugu baaqay inay badhitaaraan hannaanka uu rabo in Ingiriisku uga baxo Yurub. Boris Johnson wuxuu ku adkaysanayaa in dabayaaqada bisha Oktoobar uu Ingiriiska heshiis iyo heshiis la'aanba ka saari doono Yurub inteeda kale, balse 55 jirkan ayaa u muuqda mid wajahaya derbigii xafiiska ka kaxeeyey ra'iisul wasaarihii ka horreysay Miss Theresa May oo ah baarlamanka oo qorshaheeda diiday. Waxaa suurtagal ah in doorasho xilligeeda laga soo hormariyo ay ka dhacdo guud ahaan Ingiriiska. Hogaamiyaha mucaaradka Jeremy Corbyn ayaa ku baaqaya in doorasho guud la qabto, isagoo doonaya inuu majaraha u qabto xafiiska nambar 10 ee looga arrimiyo Ingiriiska. Dibadbaxyo ayaa ka socda magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee London, kuwaas oo lagu diidan yahay qorshaha ra'iisul wasaare Johnson oo markii hore dardar ku yimi xafiiska, balse qorshayaasha uu la soo baxay ay ku adkaan doonto meelmarintoodu. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.